الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ودرسigeenii labaad ee ka mid ah kitaabkii 40 su'aalan ajaaba canha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, 40kii su'aalood ee nebigu ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka qaadaynaa xadiiskeena saddexaad. Xadiiskan saddexaad waxaa warinaya saxaabiga qaaliga ah Abu Hureyra radia allahu canhu. Saynu arki doono, rasuulka nin baa weydiiyey su'aal. Su-aashu waxay tahay: ayu sadaqati acdamu ajran? Sadaqo, sadaqadeebaa ugu ajar weyn qof bani aadamu la baxo? Oo inta badan waynu sadaqaysanaa. Qof waxaa laga yaabaa maalkiisa inuu la baxo, laakiin waxaa isweydiin leh, sadaqo qof bani aadamu la baxo, sadaqadeebaa ugu ajar weyn? Su-aashaas baa la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hureyra waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa u yimid, ila nabiy sal slam, nebiga nin baa u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ayu sadaqati, sadaqadeebaa, acdamu weyn, ajran, xagga abaalmarinta? Ha, rasuulka Ilaahayow, sadaqo qof bani aadamuu la baxo ama sadaqo lala baxo, teebaa ugu weyn xagga ajarka? Qaala wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wassalaam oo ugu jawaabay, sadaqada ugu weyni maxay noqonaysaa talo? An tasadaqa, waa inaad sadaqaysatood wax la baxdo, wa anta, adiga oo saxiixun, caafimaad qaba, oo shaxiixun, bakhayla, oo ku bakhaylaya oo laxajeclo ay ka hayso hantidiisa iyo xoolaha uu bixinayo, takhshaa, oo aad ka baqayso, alfaqra, faqri iyo baahi iyo gaajo, wa ta'mulu, aad rajaynayso, alghina, hodantinimo, rajo iyo damac baa kaaga jira. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, jawaabta uu ku soo ururiyey: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra. Waa in sadaqada ugu ajarka weyn waa maxay? Waa sadaqada qofku wax la baxo weeye. Waa inuu qofkii wax sadaqaysto oo la baxo isagoo horta caafimaad qaba. Adoo caafimaad qaba ayaad wax la baxaysaa. Ta kale, xoolaha aad la baxayso waad ku bakhaylaysaa, lexajeclaa kaa haysa, adigii baa ku bakhaylaya lacagtii, wa maca daalika haddana waad bixinaysaa. Welina waxaa kuu raacaya faqri baad ka baqaysaa iyo baahi iyo inay iskugu kaa baxdo adiga laftaada hodhow markay waxna kaa baxaan inaad gaajooto. Welina waxaa rajo iyo damacu kaga jiraa hodantinimo iyo ghino. Wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: walaa tuhmil, ha ihmaalin oo dib ha u dhigin. Oo ihmaalku dee waa in qofku waxa weeyaan wixii uu ihmaaliyo oo uu dayaco weeye. Walidaalikaba nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ha ihmaalin aho dayicin sadaqadii, bimacnaa xataa idaa balagat alxulquum, ilaa ay naftu ay ka soo gaadho kalxamaha. Marka ha noqon qof ihmaaliya oo dayaca sadaqadii uu la bixi lahaa ilaa uu ka soo gaadho heer ah inuu noqdo qof furaashyaala oo kalxamuhu naftu ay soo gaadho, ay soo ururto, oo marka qofka naftu ay ka baxayso. Qulta, dabeetna aad tirada, lifulaanin, hebel hala siiyo, kada, intaas xoolaha hebel hala siiyo, walifulaanin kada, waqad kaana, iyadoo ay u sugnaato u ahaatayba, lifulaan hebel xoolahan. Macnuhu waxa weeyaan, ha noqon qof dayaca sadaqada inuu bixiyo. Haddii aad dayacdo, maxaa dhacaysa? Waxaa dhici doonta maalin alka maalinta alla maalinta waxa weeyaan furaashaad soo seexato ee geeridii iyo mulkumeedkii isku kaa soo xaadiraan ee calaamadihii geeridu kaa muuqato, inaad tiraahdo hebel iyo hebel iyo hebel xoolaha la siiyo, xoolahaasaan dardaarmaya, iyadoo hebel iyo hebelba laga yaababa inay ahaayeen dadkii xaqa kugu lahaa dhaxalka, oo dhaxalkaabay qaadanayaanba iyagu uma baahna maanta waxaad siiso. Marka muhiimaddu waa maxay?
Qofka inta uu caafimaadka qabo, haa, waa inuu noqon qof dhulyaala, waa inuu qofku wax la baxo inta aanay naftu kalxamaha soo istaagin oo aanay qofku mulkumeedka iyo geeridu kusoo xaadirin ee uu caafimaadka qabo oo digdigta hayo, waxa la baxo ha iska sii horreysiiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummaddiisa ku tarbiyadeeyey fadaa'isha iyo wanaagyada iyo deeqsinimada iyo inay dadku iskafaalo qaadaan barhkoodba barhka kale, dadku inay u degdegaan samaynta camalada wanaagsan oo ay ka mid tahay sadaqadu, oo ay ka mid tahay qofku inuu wax la baxo inta aanu dhiman ka hor. Arrintaasna sida xadiiska ku jirta, Abu Hureyra radia Allahu canhu, Abu Hureyrata radia Allahu canhu ayaa inooga qisooday, oo nin baa u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: "Ayu sadaqati acdam?" Su-aal buu weydiiyey, wuxuu leeyahay: "Ayu sadaqati acdam?" Rasuulka Ilaahayow, sadaqotiiba ugu weyn ajran, xagga abaalmarinta, sadaqa lala baxo tee ugu weyn xagga abaalmarinta? Wa aktharu nafcan lisaaxibiha, teebaase ugu nafci iyo waxtar badan qofka la siiyo, amba sadaqadeebaa ugu nafci iyo waxtar badan qofka bixinaya laftiisa? Nebigu wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam annahu maa yatasadaqu biha alinsaanu wa huwa saxiixun laysa fiihi maradun. Sadaqada ugu wanaagsan ee ugu weyni, waxa ugu ajarka badani, waa inuu qofku la baxo wax isagoo caafimaad qaba oon xanuunsanayn. Waa inta badan de qofku hadduu xanuunsado, waxaa laga yaabaa in hididiiladii nolosha uu ka lahaa ay go'do, wabitaali meesha waxaa ka baxaysa markaa qofku inuu dee waxu bixiyo. Laakiin qofku marka uu caafimaad qabo, xoolihiina uu ku yahay shaxiix, shaxiixuna waa albukhlu maca alxirs, yani qofkii bakhayltinimo ayaa ku jirta, xoolihiisa waa rabaa oo ku dadaalaya, wuxuu ka baqayaa inuu faqri ku dhaco, wuxuu rajo iyo damac iyo hididiilo kaga jiraa ghaninimo iyo hodantinimo. Waktigaas uu qofku markaa barwaaqada uu ku jiro oo xoolaha uu ku jiro, nimcada uu haysto, ayuu ka dadaal badan yahay inta kale. Walidaalikaba iyadoo qofka laga yaabo waxyaabihii u diidi lahaa inuu wax la baxo oo bakhayltinimo kow ka tahay, inuu qofku hadduu bakhayl yahay way adagtay inuu wax la baxo, sooma? Thaaniyan, qofku hadduu faqri ka baqayana iyo baahi iyo gaajana, way adagtay inuu wax la baxo. Iyadoo qofkii waxaasoo dhan ay ku hareersan yihiin, ay ku xeeran yihiin, ayaa haddana waxaa la isku dhiiri gelinayaa qofku inuu maalkiisa ula baxo, oo maalka qofka xaaladda noocaasa uu la baxayo, iyadoo ku hareysan tahay faqri, ee ku hareysan tahay waxa weeyaan bakhayltinimo, ayaa la tilmaamay inay tahay sadaqada ugu ajarka badan ee ugu weyn. Nebiguna dabcan calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan buu ummaddiisa uga digay. Oo maxaa ka mid ah? Wuxuu qofku uga digay waxa loo yaqaano ihmaalka, qofku inuu dayaco oo uu dib u dhigo sadaqada. Weligaa sadaqaha dib ha u dhigin ilaa aad ka gaadhayso naftu inay waxa weeyaan kalxama ay soo gaadho oo furaashyaal noqoto oo qof xanuunsanaya aad noqoto oo geeridii kugu soo xaadirto. Ha sugin intay geerida kugu soo xaadiriso ee aad is odhanayso malaha haddaad dhimanaysaa. Markaasoo kale maalkaagu adi waxba kuu tari maayo, maalkaaga waad ka tegi doontaa, dad baa qaadan doona, waa dhaxal weeye. Laakiin waxa weeyaan maalka ajarka badan ee aadka u fiican ee nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sadaqada ugu fadliga badan inay tahay waa qofku inuu wax la baxo, uu sadaqaysto marka uu nool yahay ee uu caafimaadka qabo, isagoo xoolihii u qaba oo ay baahi u hayso ayaa haddana qofkii waxa weeyaan waxbuu la baxayaa. Lama rabo markaad xanuunsato, lama rabo markaad geeri kugu soo xaadirto, lama rabo markaad dareento inaad waxa weeyaan geeri iyo adduunka inaad ka tegayso inaad wax la baxdo. La bax intaad caafimaadka qabto ee aad nooshahay, xoolihiina aad u baahan tahay. Taasaa fadliga iyo wanaagga iyo quruxda ay ku jirtaa. Xadiiska waxaa laga faa'iidaysanayaa sida sheekhu uu sheegay, qoraaga uu tilmaamay. Horta xadiiskani waa xadiis saxiixa ah, waa xadiis muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa isku waafaqay. Min fawaa'id alxadiis, xadiidka fawaa'iddiisa waxaa ka mid a oo laga qaadanayo ka faa'iidaysanayno ana sadaqata fi waqti sixati alinsaani wa salaamatihi afdalu min sadaqatihi xaal maradihi wa qurbi ajalih. Sadaqada qofka bani aadamkii, qofka muslimka uu la baxo waqtiga uu caafimaadka qabo ee uu nabadda qabo, way ka fadli badan tahay, way ka ajar badan tahay, waanay ka qiimo badan tahay Ilaahay agtii sadaqada qofku marka uu xanuunsanayo uu la baxo ama marka ajashiisa iyo cumrigiisa uu soo dhowaado. Waxaa kaloo xadiiska ka qaadanaynaa altarghiibu fi lmusaaracati ila alkhayraat wa adaa'i sadaqaat qabla nuzuuli linsaani bilmowt, qabla nuzuuli lmowti bilinsaan. Waxaa xadiiskan ka qaadanayna oo ka faa'iidaysanaynaa in la isku dhiirigeliyo oo la isku bogaadiyo samaynta khayraadka iyo wanaagyada, iyo qofku inuu sadaqaadka ula baxo oo maalka Ilaahay uu siiyey uu wax kala baxo ka hor inta qofku malku meydka iyo geeridu aanay ku soo degin. Waxaanaad ogaataa sadaqadu maalka waxba kama nusqaamiso, bal way barakaysaa. Waxaa qofku bixiyey beddelkiisoo ka badanna oo barakaysana Ilahay waa siiya. Waa ka nebigu tilmaamay sida Abu Hurayra radiallahu canhu nebiga uu ka wariyay xadiiska Muslim uu soo saaray. Waa ka rasuulku yidhi: maa naqasat sadaqatun min maal. Sadaqadu maalka kama nusqaamiso waxba. Maa naqasat sadaqatun min maal. Oo maalkaa adigu waxaa is leedahay markaad tiradaada eegto 100kii doolar aad $5 bixiso ama $1 aad bixiso, dabcan waa is dhimay sidaa dee muuqata, laakiin xaqiiqatan isma dhimin oo waxa weeyaan waa kuu barakoobaya. Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ila ciza. Addoonna kama korarsado waxaa loo yaqaanaa cafiska ilaa ciza buu ka korarsada. Wamaa tawaataca cabdun ilaa rafacahu Allah. Yani waa saddex shay oo waxa weeye saddexdaba Ilahay qofka wax ugu kordhiyo. Sidaa awgeed khulaasadu waxa weeyaan, walaalayaal, maalku iyo sadaqada aynu maalka ka bixinayna inta badan maalka way kordhisaa, waa kobcaa maalku, waana bataa, waana barakoobaa. Ilahayna subxaana wa tacaala bedel khayr qabana ku siinaya. Inaas idinku daynayna. Wa ilaahuna wasali allaahumma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliiman kathiira.